Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Waay baabkii u dambeeyey, aakhiru baab darasnaahu. Fadl. Nacam. Baabun min ashirki an yastakiifa bigayr illahi aw yadcuwa gayrahu. Fariid. Shirkiga waxaa ka mida inuu Ilaahay subxana wa tacaala cid aan ahayn gurmad weydiisto ama Ilaahay cid aan ahayn inuu baryo. Hal ishirku hunaa shirkun akbaru am shirkun asgaru? Aye, shirkun akbar waa shirki weyn. Ayib, an yastakiifa bigayr illah, ma hiya alistigaahatu fi lugati alcarab? Aye, alab alcawn wannusra fi shidda, laakiin waad raaciso waa kaalmada la dalbo iyo gargaarka la dalbo xaalad adaga marka lagu jiro. Sharcan maxaa istigaasa la idhaahdaa? Haye, alabu algawth huwa isaalat shidda. Marka macnaheeda ay luqada ku leedahay istigaasada iyo macnaha sharciga ay ku leedahay ma kala foga. Waxaan odhan karnaa waa adducaau ducaau lmakruub, qofka kurbadaysan baryadiisa istigaasa la idhaha, ama adducaau fi xaalati shidda, baryada qofka uu baryootamo xaalad adag markuu ku jiro. Ayib, wdducaa, ma huwa adducaa lugatan? Alطalab, sax. Sharcan horta waa inaad qaybiso, taxriif kura kama dhexaysiin kartid. Lahu macnayaani fi sharc oo ah ducaau cibaada iyo ducaau mas'ala. Ducaau lcibaada yaa qeexaya? Ducaau lcibaada, fadl. Imtithaalu khitaab alsharc maca alxubi walkhuduuc. Shareecada in lagu dhaqmo un ducaa lcibaada, wax kala maaha. Waa in waxyiga loo hogaansamo, hogaansankaasoo ay la socoto jacayl Ilaahay la jecel yahay iyo Ilahay in loo khuduuco la weyneynayo. Amar kastoo amarada Ilaahay ka mida oo aada fuliso adoo Ilaahay jecel oo Ilaahay weyneynaya waa duco, laakiin waa ducaau cibaada. Ducaau masalana waa maxay? Ducaau masala, fadl. Alab alcabdi min Allahi xusuula ma yanfacuhu wa dafca ma yaduruhu. Nacam, xusuula maa yanfacuhu wa dawaamahuna waa la raacin karaa, waabuu xaasila laakiin inuu joogto sii noqdo. Xusuula maa yanfacuhu wa dawaamahu wa dafca maa yaduruhu wa isaalatahu, haduu wixii ku dhacayba, ama rafcahuna waa la odhan karaa. Waaye, idan ma alfarqu bayna adducaa walistigaatha? Adducaa walistigaatha maxay u kala duwan yihiin? Haye, fadal. Alistigaahatu nawcu min anwaci adducaa, ma sha Allah, baaraka allahu fiik. Waa nooc ka mida noocyada ducada. In adducaa waa cam, istigaahada, isticaadada, isticaanada, wuxuba waa duco. Istigaahadu waa nooc ka mida ducada. Waa ducadee? Ducadee baa istigaatha la idhahdaa? Su-aal hore idin weydiiye waan kusoo celinaya. Ducadee baa istigaatha la idhahdaa? Haye, haye, maxaa qabanaysaa de fartaaga? Ducadee baa istigaatha la idhahdaa? Istigaahadu waa ducaynu idhi soo ma? Ducada magacaa gooni u lihi waa tee? Fadl. Ducaa lmakruub, qofka kurbaysanee dhibaata ay haysato. Soo nidhi waa ducaa fi xaalati shidda. Ma sha Allah. Ayib, marka cadfu adducaa cala alistigaatha min baabi cadfi alcaam Khaas ducada caamsan, tii khaaska ahayd oo istiqaasada ayaa lagu cadfay. Maa faa'idatu dalika? Muxuu isaga odhan waayey baabun min ashirki an yadcuwa gayr Allah? Ila istiqaasaduna ducada waa ka midune. Muxuu labada iska daba dhigay? Baryaha laguma hayo, maadiiro ba jirta, caadi baad soo ma taayiradu way bad qabaan. Fadal, ilaaha ku barakeeya. Ninkaas waa aad buu u jawaabi jiray baryahan aan jawaabtiisa arag. Haye, fi xaali shiddati, fi xaali rakhaa, liyubayina ana ducaaa gayr illah shirkun sawaء fi xaali shiddati fi xaali rakhaa, oo soo caddeeya baryada ilahay cid aan ahayn la barya inay shirki tahay. Ha la baryo xaalad ladnaansho lagu jiro ama ha la baryo xaalad adag iyadoo lagu jiro, labadu waa shirki. Ayib, adducaa iyo alistigaatha isku dar, isku meelun bay marayaane. Anwaacu adducaa walistigaatha la isku xukumun bay labadu noqonayaan. Anwaacu adducaa walistigaatha, aye Cabdiraxmaan, saddex qaybood. Alqism alawal alistigaahatu walducaa alcibaadiyatu altawxiidiya, wa hiya alistigaahatu billah wa ducaau llah. Oo inay cibaado tahay marka ilaahay gurmad la weydiista maxaa u daliila? Ama ilaahay marka la baryo maxaa u daliila? Nacam, madxu llaahi calaa man facala dalika wacduhu iyaahum bilijaaba, id tastakiisuuna rabbakum faاstajaaba lakum. Annowc athani adducaa walistigaahatu aljaa'iza, manaa cibaado maaha oo wax iska bannaan, wa hiya alistigaahatu bilxayi alxaadir fima yaqdiru calayh, wixii ay awoodaan makhluuqaadku. Ayib, ducada iyo istigaasada mubaaxa ah shardi baynu u sheegnay marka laga yimaado saddexdaa qeyd, inuu noqdo kala barya ama gurmad la weydiisanayaa, an yakuuna xayan, an yakuuna xaadiran, an yakuuna qaadiran. Shardi kaleynu sheegnay. Haye sheekhan, haye, an yactaqida anahu mujarad sabab, inuu sabab u yahay ciddan uu baryaya, inuu aamino u yahay cidda dhab ahaan wax raadeynaysa wax qabanaysa uu yahay Ilahi subxana wa tacaala. Maa sha Allah. Ayib, maxaa u daliila alistigaahatu bilxayi alxaadir alqaadir ida ictaqada anahu sabab inay banaantay? Hal fi lqur'aani shayun min dalika? Wahuwa istagaathahu aladi min shiicatihi cala aladi min caduwi. Kii ay isku qolada ahaayeen baa kii cadowgiisa ahaa iga qaba yidhi oo markaa gurmad weydiistay. Faistagaatha arajul aladi min shiicati Muusa bimuusa wa agaahahu Muusa waxaka allahu dalika walam yunkir. Ilahayna arrintaa uu inooga warramay, manuu diidin. Wain istansaruukum fi ddiin facalaykum annasr. Alistinsaar waa istigaatha. Warkaaleya cadowbaa ayaa nagu soo duule, nooga hiiliya, kaaleyo naga celiya, waa istigaatha. Ilahay wuu amrayba. Waqad ajmaca almuslimuuna calaa jawaaziha. In la baryo ama gurmed la weydiisto ka nool ee kula jooga waxay qaban karaan makhluuqaadku, haddii sabab loo ictiqaado inay bannaan tahay, waa lagu ijmaacay. Qaala Shawkaniyu raximah llah: walaa khilaafa anahu yajuusu an yustagaatha bilmakhluuq fima yaqdiru cala algawthi fiihi min alumuur, walaa yaxtaaju mithlu dalika ila istidlaali, fahuwa fi gaayat alwuduux. Ayib, istigaahada nooca saddexaad, النوع الثالث min alistigaatha. Aye, fadl.
Alistigaahatu shirkiya wa hiya alistigaahatu bigayr illah fima laa yaqdiru calayhi ila allah. Wad waxbaa hadhay. Aw alistigaahatu bilamwaat waalghaa'ibiin, kuwa dhintay ama kuwa maqan in istigaasa laga dalbo. Ayib. Qaala shaykhu lislaam alistigaahatu bilmayiti walghaa'ibi mima laa yuclamu bayna aimati lmuslimiina nizac fi ana dalika min acdami almunkaraat. Nacam. Imise daliil buu baaba ku sheegay musanifku raximah llah? Aye, tiriya de, tiriya makaaga. Aye, imise daliil buu sheegay? Fadl. Khamsa. Adaliil alawal qowl llahi tacala walaa tadcu min duni illahi ma laa yanfacuka walaa yaduruka fain facalta fainaka idan min alظaalimiin wain yamsaska allahu bidurin falaa kaashifa lahu ila hu. Hadihi alaaya halkay naga tusinaysaa ducaau gayr illah walistigaatha bigayr illah inay tahay shirki? Min ay jiha? Ay fadl. An allaha nahaa can ducaai gayrihi, fadala dalika cala ana adducaaa khaasu billah wa xaqun khaalisu lahu. Ilahay wuxuu diiday isaga cid aan ahayn in la baryo, fima laa yaqdiru caleyhi ila allah baa loo jeedaa. Waxa ilahay mooyaane cid kale aanay qaban karin. Taasi maxayna tusisay? Baryada noocaasi inay ilaahay ku gaar tahay, xaq ilaahay khaalis waana inay tahay. Weji labaad aayaddu arrintaa inaga tusisay. Haye, irfac sawtak
Inuu ka sifeeyey cidda Ilaahay
biluga alcarabiya.
Oo wasfu man dacaa ligayri Illaahi subxaana wa tacaala.
Fi laayati wasfu llahi man dacaa gayrahu biulm wa huwa huna shirku. Ilahay cid aan ahayn cidda barida ilahay muxuu ku sifeeyey? Ulmi. Dulmigana maxaa looga jeedaa? Waynu nihi shirki. Fain facalta fainaka idan min alظaalimiin, ay min almushrikiin. Wain yamsaska allahu bidurin falaa kaashifa lahu ila hu. Maxay tusinaysaa? Ana almadcuwiina min duuni illah laa qudrata lahum calaa kashfi dur. Kuwa la baryeen ilaahay ahayn inaan awoodu lahayn in ciddaa baryaysa dhibaatada ay ka dulqaadaan. Waida kaana amru kadalika wajaba ducaau llahi walistigaahatu bihi waxdahu, waayo huwa alqaadiru. Mar hadday saa tahay waxaa waajiba in ilaahay oo qura la baryo, ila ilaahay baa awooda inu dhibaatada ka dulqaado kelidii. Waayo, alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala alih wasaxbi waslama tasliima kaiira. Waa darsigii 19aad. Ayib, adaliil thani buu darsigeenu ka bilaabmaya. Daliilka labaad waa qowluhu ilahay uhi fabtaguu dalba cinda Allaahi, ilaahay agtiisa ka dalba, ay min Allahi ilaahay ka dalba alrisqa risqiga. Ama fabtaguu dalba alrisqa risqiga dalba cinda Allahi ilaahay agtiisa un xaalo u yaallo, ay laa cinda gayri, cid kale aanay hayn. Wacbuduuhu, ilaahay oo qura cibaadada u khaalis yeela. Wacbuduuhu ay akhlisuu lahu alcibaada, cibaadada ilahay u khaalis yeela. Ilayhi turjacuun, ilahay xaggiisaa laydin celiy. Washkuruu lahu, ilahay u mahadnaqa. Calaa maa ancama calaykum bihi uga mahadnaqa wuxuu ilahay idinku nicmeeyey. Ilayhi turjacuun ay yowma alqiyaama, xagga ilahay baa laydin celinaya maalinka qiyaame. Fayujaazi kula caamilin bicamalihi. Marka xagga ilahay laydin celiyana qof walba ilahay wuxuu ku abaal marinayaa camalkiisi, sharan kaana wa khayran. Aayaddani halkay naga tusinaysaa ducaau gayr illahi inuu yahay shirki? Waxay naga tusinaysaa fii qowlihi wacbuduuhu, ilaahay uu yidhi. Wa min alcibaadati Adducaau walistigaatha, cibaadadana waxaa ka mida ducada iyo istigaahada. Marka mar haddii Ilaahay uu ina amray cibaado, cibaadadiina labadaasi ay ka mid yihiin, wajaba jacluha lilah, ilaha qura in loo yeelaa waajiba. Xaruma sarfuha ligayri ilahay, cidana in loo leexiyaana waa xaaraan, bal waa shirkun. Wakadalika aayaddu waxay naga tusinaysaa ducaau gayr illah inay shirki tahay fii qowlihi fabtaguu cinda Allahi risqa, faqad amara Allahu alaba risqi minhu la min gayrih. Ilahay wuxuu amray risqiga in isaga un laga dalbo oo cid kale aan laga dalbin, liannahu alqaadiru calayhi, Ilaahay waa ka kelidii arrintaasi awooda. Fadala dalika cala ana alaba risqi min gayrihi shirkun. Taasi maxay tusisay? Risqiga Ilaahay cid aan ahayn in laga dalbaa inay tahay shirki inay tahay. Addaliilu thalith waa qowlu Ilaahay uu yidhi waman adalu, cid ka baadiyeysani ma jirto, ay laa axada adalu, sifaamtu waa inkaari, oo ma jirto cid ka baadiyeysani. Cid ka baadiyeysan adigu haddaad og tahay bal sheeg. Miman mid cid ka baadiyeysani ma jirto yadcuu baryaya min duuni illaahi, Ilaahay subxana wa tacaala sokadii, man mid baryaaya laa yastajiibu lahu, aan ducadiisa ajiibahayn oon aqbalahayn oon ka jawaabahayn ilaa yowmi alqiyaama, ilaa qiyaamaha hadduu baryo. Waxaa kusii jirta aayadda wahum can ducaa'ihim khaafiluun, kuwa ay baryayaan kuwan baryaya ducadooda way moogayiin, warba ma hayaan. Maxay baryayaan? Jamaad, waxaan noolaynba, dhagax ama geed ama wax kaloo ay sameeyeen, ama waxay baryayaan meyit, mid dhintay oo inqataca can iddunya, adduunyadii ka go'ay, ama waxay barayaan mid ghaa'iba oo maqan oo awood aanu lahayn baryadooda iyo dhawaaqooda inuu maqlo, maqalkiisu aanu darajadaa gaadhsiisnayn. Wa idaa xushira annaas, dadka marka lasoo ururiyo maalinka qiyaame ilaahay lasoo hortubo, kaanuu lahum acdaa, kuwii la baryayey, kuwii baryaayey cadow bay u noqonayaan. Oo haddaanay baryadaa marka hore ogolayn, dee waxay cadow ugu noqonayaan xaq Ilaahay uu lahaabay iyaga la soo doonteen, oo taasay markaa ka xanaaqeen, sababtaasay cadow ugu noqdeen. Hadday ogolaayeenna oo in iyaga la baryo ay ogolaayeen markii ay noolaayeenna, yowma alqiyaama markay arkeen xaaladdu say u adag tahay iyo arrimaha in laysu qabsanayo, kuwii baryi jire isla ogolaayeen marka hore way ka beri noqonayaan, cadowna waa u noqonaya, war adeer annaga hana sheegana bay odhanayaan, waxaa waa naloo qabsanayaa. Wa kaanuu bicibaadatihim kaafiriin buu ihi Ilaahay, wa kaanuu bicibaadatihim kaafiriin. Baryadii ay baryayeen waxay noqonayaan kuwo dafira, macnaa qaryo oon qiran. Marka baryadii Ilaahay cibaadu ku sheegay, soo ma arkaysid fii aakhiri alaaya, awalkeeda maxaa la yidhi? Yadcuu min duuni illah, aakhirkeedana bicibaadatihim baa la yidhi. Aayaddan halkay naga tusinaysaa ducaau gayr illaah? Horta aayaddu waxayna tusay dadka ka ugu baadida badani inuu yahay ee ugu lunsan qofka baryaaya asnaam, geedo, dhagaxaan, qofka baryaya dad dhintay oon maqlahayn oon ajiib ahayn, ka baryaaya kuwa maqan oo weydiisanaya wax Ilaahay mooyaane cid kale aanay qaban karin, ama xataa wax kuwa noole ay qaban karaan, iyadoo kuwa uu baryayaa weligii hadduu jirana aanay u jawaabahayn. Hadaad dhagax ama geed maanta o dhan barido, marna kama jawaabi karo dalabkaaga. Mid dhintay haddaad barina waa saas oo kale, mid maqan haddaad barina kuma maqlayaba. Marka maxay tusinaysaa? Caqli daraantooda. Waxaan uga jawaabahayn baryada ay barya waxay tusinaysaa caqli xumadooda iyo inay yihiin kuwo waddadii saxda ahayd ka lumay. Aayaddan halkay naga tusinaysaa baryada Ilahay cid aan la baryaa inay shirki tahay? Waxay naga tusinaysaa ana Allaha wasafa man yadcuu gayrahu bidalaal, bigaayati dalaal, ana Allaha wasafa man yadcuu gayrahu bigaayati dalaal.
Ilahay wuxuu ku sifeeyey kuwa baryaya ilahay cid aan ahayn baadida halka u sarraysa inay gaadheen. Wagaayat dalaal ashirku, baadida halka u sarraysa waa halkee, iyo lumitaanka halka u darani waa shirkiga. Waman adalu miman yadcuu min duuni illah, wasafa allahu man yadcuu gayrahu bigaayati dalaal, wa gaayat dalaal hiya shirku. Baadi halka u fog ee u sarraysa meel ka dambaysa aanay jirin qof uu ka gaadho waa halkee, waa shirki. Idan inay mushrikiin yihiin buu ilahay subxana wa tacala u sheegay. Wakadalika jacala allahu ducaaa gayrihi cibaadata lidalika algayr. Jacala allahu ducaaa gayrihi cibaadatan lidalika algayr. Baryada isaga cid aan ahayn la baryo ilahay muxuu ka dhigay? Cibaado ciddaa kale la caabuday. Wuxu uhi wa kaanuu bicibaadatihim kaafiriin. Wa cibaadatu gayr illahi shirkun. Cibaadada la caabudo ilahay cid aan ahayna waa maxay? Shirki. Baryadii la baryayay ilahay wuxuu tilmaamay cibaado iyaga la caabudaya inay tahay. Cibaado ilahay cid aan ahayn la caabudayna waa shirki. Nacam. Wa wasafa allahu faacila dalika bilkufr. Qofka ilaahay cid aan ahayn baryana ilahay muxuu ku sifeeyey? Kufri ayuu ilaahay ku sifeeyey. Marka waa halaathatu wujuh daala cala ana ducaa gayr illahi shirku. Adaliil raabic waa qowlu ilaahay uu yidhi aman yujiibu lmudara ida dacaa wayakshifu suu wayajcalukum khulafaa alardi ailaahu maca allah. Ay asnaamukum ama macbuudaatukum, ma kuwaad caabudaysaan baa khayrun khayr badan, aman mise mid baa khayr badan yujiibu ajiiba ducada ka aqbala almudara ka dhibaataysan idaa dacaahu markuu baryo, oo yakshifu fayda asuu'a xumaanta iyo dhibka oo ka dulqaada, wayajcalukum idinka dhigay khulafaa alardi dhulka kuwa u hadhay oo ciddii ka horreysay uga hadhay. Ailaahun maca allah, ma macbuud aan allah xaqa ahayn baa jira? Macnaa ma jiree, bal haddaad idinku daliil u haysaan u keena. Waa istifhaam inkaariya. Qaliila maa tadakaruun, yacnaa waantawgiinu aad buu yiri. Waxa laydiin sheegaya waxaad arkaysaan waxaad maqlaysaan aad kuwaana qaadataan aad bay u yar tahay. Haadi laa iyaduna halkay naga tusinaysaa alistigaatha bigayr illaahi. Istiqaahaday si gaara uga hadlaysa, waayo almudaru baa la sheegay. Ducaa lmudar waa istiqaathadii, dhibaatadu haysataa baryada uu baryootamaa waa istiqaatha. Marka ilahay cid aanay gurmad in la weydiistaa waxa ilahay ba cid kale aanay karin inuu shirki yahay halkay naga tusinaysaa. Waxay naga tusinaysaa dalat ilaaya anahu laa yujiibu lmudara walaa yugiihuhu ila allah. Waxay aad tusisay qofka dhibaataysan cid ajiibta oo u gargaarta inaanay jirin Allah subxana wa tacaala mooyaane, iyo cid dhibaatada ka dulqaadaatoona. Falidalika istaxaqa alcibaadata waxdahu. Mar cid kaloo awooddaa lihi mar haddaanay jirin ee kelidii awooddaa uu leeyahy, muxuu ilaahay mutaystay? In kelidii la caabudo. Wajaba ducaau walistigaahatu bihi laa bigayrihi. Mar haddii dhibkii cid kale aanay qaadi karin ilaahay mooyaane, maxaa waajibay? In allahaasun la baryo oo allahaasun la weydiisto dhibaatada inuu qaado. Maanaa khulaasadu waa maxay? Ida kaana laa yujiibu lmudara ila allah dala dalika cala ana alaba dalika min gayrihi shirku. Ida kaana laa yujiibu lmudara ila allah, Ka dhibaataysan Ilaahay mooyaane cid kale hadduu baryootamo, mar haddaanay u jawaabi karo, dhibaatadaanay ka dulqaadi karin, dalla dalika calaa ana alaba dalika min gayrihi shirkun. Taasi maxayna tusisay? In dhibkaa qaadistiisa iyo ducada ajiibisteeda Ilaahay cid aanay laga dalba inay tahay shirki. Wadalla qowl llahi tacala fi akhiri ilaaya ailaahu maca allah cala ana man istagaatha bigayr illah fima laa yaqdiru calayhi ila allah faqad ittakhadahu ilahan. Wadalla qowl llahi tacala fi akhiri alaaya ailaahu maca allah cala ana man istagaatha bigayr illah fima laa yaqdiru calayhi ila allah faqad ittakhadahu ilahan. Aayadda akhirkeeda maxaa ku jira? Ailaahun maca allah. Qowlka ilahay uhi ailaahun maca allah fi akhiri ilaaya wuxuu ina tusiyey ana man istagaatha bigayr illah, qofka ilahay cid aanay gurmad weydiista, fima laa yaqdiru caleyhi ila allah, ilaahay mooyaane cid kale wixii aanay karin, faqad ittakhadahu ilaahan, inuu ciddaa ka dhigtay ilaah. Waman ittakhada gayra allahi ilahan fahuwa mushrik. Qofka ilaahay cid aan ahayn ilaah ka dhigtaana waa maxay? Waa mushrik, shaki la-aan, shaki male inuu mushrik yahay. Adaliil alkhamis, warawa abaraaniyu biisnaadihi anahu kaana inuu ahaa fi zamani nabiyi sala allahu alay wasalam munaafiqun, ay rajulu munaafiqun, nin munaafiqa, ninkaasoo yu'dii dhiba almu'miniina muuminiinta. Faqaala bacduhum, barhkood waxay idhaahdeen: quumuu bina, ina kiciya, nastakiisu birasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilaahay gurmad aynu weydiisano, min hada almunaafiq, yanaa min adaa hada almunaafiq, munaafiqan dhibkiisa yani inuu inooga gargaaro aynu weydiisano oo inooga gurmado. Faqaala nabiyu sala allahu alay wasalam, marka dee nebigii bay u tegeen weeyaan macnuhu sidii bay yeeleen. Faqaaluu ya rasuula allah akithnaa min hada almunaafiq, waxaa rasuulka ilaahay dhibaataana haysato, ninkaa munaafiqa baa dhib nagu haya, marka ninkaa dee munaafiqa dhibkiisa nooga gargaar, saasay yidhahdeen. Faqaala nabiyu sala allahu alay wasalam, nebigu wuxuu yidhi: inahu arrinku wuxuu yihi laa yustakaathu bihi, aniga gurmad layma weydiisto, wa inamaa yustakaathu billaah, ilaahay unbaa gurmad la weydiista. Marka xadiidka saa uu sheegay Abaraani baa wariyey, waana xadiis daciifa, lianna fii sanadihi Cabdallahi bn Lahiica wa huwa daciifu liikhtilaatihi. Sanadkiisa waxaa ku jira sheekhii la odhan jiray Cabdullaahi ibni Lahiica. Cabdullahi ibni Lahiicana waa daciif, waayo wuu isku darsamay, kutubtii baa ka gubatay oo dabeetana axaadiistii baa iskaga yaacday. Marka wuxuu bacda alikhtilaad uu wariye o dhan lagama aqbalo, wax saddex Cabdilaahi ay ka wariyaan mooyaane, Cabdullahi ibn Mubaarak iyo Cabdullahi ibn Wahb iyo. Wakadalika fii sanadihi ikhtilaaf, waxaa kaloo xadiidka sanadkiisa ku jira iskhilaaf baa ku jira. Lihada Ibnu Kathiir wuxuu yihi markuu xadiidkan soo naqliyey, Ibn Abi Xaatim uu ka soo naqliyey, hada alxadiidu gariibu jidda buu yihi, wa ashaara ilaa dacfihi, inuu daciif yahay buu ishaaray. Wakadalika dacafa hada alxadiid shaykhuna Abu Cabdiraxmaan Alwaadici raximah llahu tacaala. Marka xadiidka waa xadiis daciifa weeye. Marka hadduu daciif yahay, muxuu mualifku kitaabka ugu keenay? Su-aasha hore ayaynu uga jawaabnay, muqadimada kitaabka ayaynu kaga jawaabnay. Waxaynu way dhacdaa culimadu axaadiis daciifa inay kutubtooda ay ku qoraan, kutubta ma axaadiista jamcisa, taas iyadu ishkaal ma leh. Kutubta ay masaa'il ku sheegayaan inay axaadiis daciifa adilada masaa'ilka ay ku daraan, sida kitaab tawxiid oo kale, ile axaadiis hadda ururin maaye, masaa'il buu sheegaya. Marka masaa'ilkiibuu adilada u daliishanaya, xadiis daciifa ku daraya. Limaada? Waxaynu nidhi sababtu waxaa dhici karta de horta xadiiska inaan isagu daciif u arag, ama dhici karta, waqad yahbutu alxadiidu cindahu wayakunu daciifan cinda gayrihi. Axaadiista waa la isku khilaafaay, waxaa laga yaaba isaga xadiidku inuu agtiisa sugnaaday oo xadiis haabita u arko. Haddii uu xataa xadiidka daciif u arkana, waxaynu nidhi laa yadkuruuna axaadiis daciifa fi sulbi lkitaab, axaadiista daciifka kuma sheegaan lafdhabarta kitaabka. Lafdhabarta kitaabka maxay ku sheegaan? Aladila haabita min alaayaat walaxaadiis asaxiixa, adilada sugnaatay oo aayaat iyo axaadiis saxiixa. Uma yadkuruuna bacda dalika xadiisan daciifan, intaa dabeedba waxay sheegayan xadiis daciifa.
Marka ictimaadu laysa cala alxadiid daciif, waxay cuskanayaan inay deliishanaya xadiiska daciifka maaha, wainamaa ma dakaruu fi lbaab min alaayaat walxadiid asaxiixa, waxay baabka ku sheegeen oo aayaad iyo axaadiis saxiixa ayay masalada u cuskanayaan. Xadiiska daciifka maxay u sheegayaan? Min baabi tabyiin, min baabi taayiid aw tabyiin, si adiladaasi un ay ugu xoojiyaan amaba se yana tawdiix iyo caddayn dheeraada buu xadiiska daciifku wataa. Aslulmas'alo wuxuu ku sugnaaday aayaadka iyo axaadiista saxiixa ama axaadiista saxiixa oo qura ama aayaadka oo qura, lakiin xadiiska daciifka wuxuu wataa ziyaada tawdiix watabyiin washarx. Marka sababtaasay u sheegaya. Xadiiska daciifka ma la sharaxaya ida warada maala fi lkutub, fi kutub alcaqaa'id, fi kutubi maala alxadiith, aw warada fi kutub alfiqh, nacam yushrax maca bayaani dacfi, waa la sharaxaya, dacfigiisana waa la caddaynaya. Maxaa laga sharaxaya? Waaba daciifa, miyaa la iska dhaafo la idhahdo waa daciifa ina weydaari? Waxaa loo sharaxaya liannahu qad yahbut cinda gayrika wa qad yahbutu cindaka laaxiqan. Waxaa dhici karta inay cid kale saxiix u aragto, marka haddii ciddaad sharaxa ay ka faaidaysto. Waxaa kaloo dhici karta adiga laftaadu inay isbedesho, wa hada yaqacu kaiira, in badan bay taasi dhacdaa, in xadiis aad daciif u arkaysay sanad kadib ama bilo kadib uu baxthi dabadi aad ka noqoto xukunkaagii hore unu saxiix yahay aad u aragto. Marka saa awgeed baa culimadu ay u sharaxeen xadiista waxa weeyaan daciifka ah. Waaye u kaalay haddaba xadiidka laa yustagaathu bi, laa yustagaathu bi. Soo mina odhan istigaahadu waa anwaac, waa noocyo. Istigaahada mubaaxa maxaa ka mid ahaa? Mid nool oo kula jooga wuxuu awoodo in la idhaahdo iiga gurmo oo iiga gargaar. Waayo nebigu alayh salatu salaam wuu noolaa, saxaabadana wuu la joogay, dee waxna waa ka qaban karayey munaafiqan. Muxuu nebigu u yihi laa yustagaathu bi wainama yustagaathu billah. Ma istigaahadii mubaaxa ahayd buu diidayaa rasuulku alayh isalatu wasalaam? La, laa yumkin dalika, suurtagal maaha in la idhaahdo alistigaatha almubaaxa, istigaathat alxayi alxaadir fima yaqdiru caleyh ayuu rasuulku diidaya, lianna hada khilaafu ijmaci lmuslimiin. Sidan hore u sheegnay, muslimiintu way isku waafaqeen qofka nool ee kula jooga wixii makhluuq uu awoodo inaad ka baryi karto, weydiisan karto, gurmadaad ka weydiisan karto. Nacam. Marka xadiidka see loo tawjiihinaya? Kayfa yuwajahu alxadiid? Culimadu waxaa xadiidkan hadduu ansaxo, waaba daciif saynu sheegnaye, diidmada uu rasuulku istiqaathadii diiday isagoon kala reebreebinba ui laa yustagaathu bi, ila ereygaasi cumuum buu faa'iideynaya, waa ficil mudaaricoo nafyi uu ka horeeyo, marka waa sida masderkiisa oo kaleo cumuum buu faa'iideeyey, waa nakira fi siyaaqi nafyi oo kale ayuu noqonaya. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen alistigaatha almanfiya fi alxadiid hiya alistigaahatu alkhaasatu billah. Istigaahada uu xadiidku diiday waa tii ilaahay ku gaarka ahayd, wa hiya alistigaahatu fima laa yaqdiru caleyhi ila allah, waana in cid makhluuq gurmad laga weydiisto ama loo weydiisto arrin ilahay mooyaane cid kale aani karin. Maaha istigaatha o dhan, waa noocaa khaaskaa buu nebigu diidaya. Miman qaala dalika shaykh lislaam ibnu Taymiya raximah llahu tacala. Fahada inama araada bihi nabiyu almacna athani huwa an yatluba minhu ma laa yaqdiru calayhi ila allah. Maxaa keenay? Waxaa keenay adilada ayay ku sugan tahay saxaabadu nebiga alayh isalatu wasalaam inay odhan jireen noo ducee oo aanu diidi jirin. Soo ma garanaysaan gabadhii suuxi jirtay rasuulka alayh salatu wasalaam ducada weydiisatay? Rasuulku muxuu kala dooransiiyey laba arrimood: inay iska sabirto janno ay gasho, iyo inuu ilaahay u baryo, ilaahay u shaafiyo. Muu odhan ilaahay ii bari, ha odhanin. Wakadalika istisqaaga, udcu llaha yasqiina, ilaahay toos u weydiisto, ilaahay noo bari ha odhanina, muu odhan nebigu alayh isalaatu wasalaam. Ayib, tawjiiha labaad waa in la yidhaahdo alistigaahatu almadkuura almanfiyatu fi lxadiid Hiya alistigaahatu lmubaaxa. Nebigu calayh salatu salaam dee ninkan waa noolaa, waana la joogay, munaafiqiina waxbaa ka qaban karayay. Haddaanu isagu ka qaban karaayna dee wax makhluuqaadku ay wax ka qaban karaan waxa la weydiistay. Wa inamaa nafaha rasuulu llah min baabi ta'adubi maca allah. Nabigu calayh salatu salaam muxuu u diiday haddaba hadday tii mubaaxayd ay tahay? Edebsi ilaahay uu ka edebsanayo, wasaddan lidaraa'ic shirki, iyo xidhis uu xidhayo waddooyinka shirkiga. Bilow maanta hadday waxaad wax ka qaban karto adoo nooloo la jooga hadday leeyihiin akithna, miyaanay waxaa dhici karta inuu shaydaanku sii fogeeyo, uu sii durkiyo oo maalin dambena waxaanad waxba ka qaban karin ay yidhaahdaan akithna min hada aljadbi ya rasuul allah, abaarta nooga gurma rasuulka ilaahay, oo shirka ay ku dhacaan. Markaasaanay taasi u dhicin, albaabada shirkiga ayuu xidhayay. Wa hada maa dahaba ilayhi almusanif, sida masaa'ilka aynu ku arki doono. Istiqaasada waa tii mubaax ahayd buu leeyahy, laakiin nebigu wuxuu u diiday, uri laa yustakaathu bi taaduwan maca allah watacdiiman lahu wasaddan lidaraa'ic shirki. Kadalika sidaa waxaa yihi Sulaymaan ibn Cabdillaahi raximah llahu tacaala, oo ah xafiidka musanifka, inanku awowga u ahaa, kitaabkiisa Taysiiru Alcaziiz Alxamiid oo kitaabkan uu ku sharaxo, awalu sharxina ah oo kitaabkan uu leeyahy. Waayahay, qaala raximah llahu tacaala fiihi masaa'il. Almasalatu alulaa ana cadfa adducaa, ducada dhejinta lagu dhejiyey, cala alistigaahati, istigaahada lagu daba dhejiyey, min cadfi alcaam, waa kii guud oo lagu cadfay oo la daba dhigay cala alkhaas, kii gaarka ahaa. Ducadaa ta guuda oo baryo o dhan baa soo gasha, bal xataa waxaan baryo ahayn baa ducaa la dhaha, ducaa cibaada ayaa jirta. Ta khaaskaahina waa istiqaasada, waa nooc gooniya oo ka mid ah ducada, waa ducaau fi xaali shidda ah ama ducaa lmakruub. Athaaniyatu, xikmadda taa ku jirtana waynu sheegnay. Athaaniyatu tafsiiru qowlihi walaa tadcu min duuni illahi ma laa yanfacuka walaa yaduruka, laa yanfacuka in dacawtahu, mid aan waxba kuu tarahayn haddaad barido, walaa yaduruka in tarakta dacwatahu, haddii aad baryadiisa iska daysana aan ku dhibi karin. De waa makhluuq adigoo kalaa, se ilahay uhi ina aladiina tadcuuna min duuni illahi cibaadu amhaalakum, kuwa aad baryaysaan een ilaahay ahayni waa addoommo idinkoo kale ah. Fadcuuhum falyastajiibuu lakum in kuntum saadiqiin, bal u yeedha haydin ajiibaan haddaad run sheegaysaan. Marka le laa yanfacuka walaa yaduruka, dee ducada la sheegayaa waa adducaa fima laa yaqdir caleyhi ila allah, waa ducada ku saabsan wax ilahay mooyaane cid kale aanay awoodin. De taa haddaad ku barido, haddaad tidhaa imika maalan weli hebelow awlaadisi ha dhinta ama ha noolaadee, dee awlaad miyuu bixin karaa? Maya. Haddaad awlaad weydiisan weydana miyuu ku dhibi karaa? Oo awlaad ilaahay uu kula damcay, kula doonay, ka hor istaagi karaa? Maya. Wakadalika ducaau lmeyit, meydku haddaad baridana kuma anfacayo, naftiisa aanu anfacahaynba. Haddaad baryadiisa iska daysana ma ku dhibi karo. Waman ictaqada gayra dalika fahuwa kaafirun mushrik. Qofka aamino dadka dhintay inay dadka nool waxu tari karaan ama ay wax yeeli karaan waa mushrik kaafira. Wakadalika alghaayib. Athaalithatu ana haadakani huwa isagoo ashirku lakbar weeyi, yacanaa baryadan noocani waa shirki akbara. Maxaa u daliila shirki akbara inay tahay? Fain facalta fainaka idan min alظaalimiin, ay min almushrikiin. Alraabicatu ana aslaxa annaas, dadka kii u wanaagsanaayo u toosnaa, low facalu hadduu arrinkaas samayn lahaa, arrinkee ducaau gayr illah fima laa yaqdiru caleyhi ila allah, irdaan ligayri raaligelin uu raaligelinayo cid kale awgeed, saara min alظaalimiin, mushrikiintu ka mid noqon lahaa. Mujarad lficli baa xukumka lagu xidhay. In ictiqadta lama odhan moogta, haddaad aaminto ducaau gayr illahi inay sax tahay, maxaa la yidhi? Fain facalta, haddaad samaysaba, walow ujeeddada u samaynaysa ha noqoto inaad cid kale ku raaligelinayso.
Fain facalta fainaka idan min aaalimiin. Waa masale muhima. Dadka qaarkood baa shirkiga u sameeya mujaamalatan ligayrihim, iyagu ma aaminsano, caqiide kamaaha, lakiin waxay u mujaamalaynayaan dad kale, ama haybatan ligayr, waxay ka haybadaysanayaan dad kale. Hadday arkaan mid xabaal ku dawaafaya, way kula dawaafayaan. Hadday arkaan mid awliye baryaya, way la baryayaan. Hadday arkaan waxa weyaan mid Ilaahay cid aanayn u gowracaya, way la samaynayaan. Marka dhowr waa sidee, anagu ma aaminsanin iyo dadkan baa hawl meedhan ahoo waanu iskaga jeedinaynaa unbu ku leeyahy. Anta ashrakta wa tacrif ana hada shirk, shirki baad samaysa, waxaas inuu shirkiyana waad garanaysa, irdaan ligayr illaahi aw haybatan lahuna waad u samaysa, cid aan ilahayn adoo ku raali gelinaya ama ka haybadaysanaya, fa anta mushrikun. Walaa yakunu dalika cudran laka, arrintaasi cudurdaar kuu noqon mayso. Hebel baan ka haybadaysanaya iyo hebel baan raali gelinaya iyo dhibkiisa iyo hadalkiisaan iska diidaya iyo maya. Alkhaamida tafsiir laaya, aayaddii fasiristeeda, alatii taasoo bacdaha ka dambaysa, wain yamsaska allahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa hu. Mar haddii Ilaahay mooyaane cid kale aan dhibka kaa dulqaadi karin, dee Ilahay qura in la baryaa waajiba, cid aan isagaan in la baryaana shirki bay noqonaysaa. Asaadisatu kownu dalika, arrinkaas, arrinkee baryada Ilahay cid aan in la baryayo ahaanshaha uu yahay, laa yanfacu midaan anfacahayn daaciga ka baryootamaya fi dunya, addunya inuu joogo, maca kowni iyadoo lala qabo inuu yahay kufran, gaalnimo inuu yahay. Daalikadu ismu ishaaro xagguu noqonaya ducaau gayr illah, waana kufri oo dee Ilahay muxuu uhi inahu laa yuflixu alkaafiruun, inahu laa yuflixu alkaafiruun ayaa lagu khatimay, oo wixii nafci adduunyana ma laha, waana lagu gaaloobay, aakhirana waa lagu seegaya. Marka waa qof qardo shaqaysta weeye, qarduu xoogsaday, adduunyadana waxba ku heli maayo shirkiga, aakhirana dee waa waxa uu ku gaaloobayba. Ayib, hadduu wax ku helayo miyuu shirkigii xalaal noqonaya? Taa horeynuu soo maray, waanahu kana rijaalu min alinsi yacuuduuna birijaali min aljin fazaaduuhum raaqa. Asaabicu tafsiir laaya, aayaddii fasiristeeda athaalithati, aayadda saddexaad, waa fabtaguu cinda Allahi alrisq. Athaaminatu ana alaba risq, risqi doonistii, laa yanbagii ma banaana ilaa min Allah, Ilaahay mooyaane cid kale in laga doonaa ma banaana. Kama ana aljanata, sida jannada, laa tutlaba aan looga doon ilaa minhu, Ilaahay mooyaane. Halkee laga qaadanaya? Ma fi laayati min alxasri, aayadda xasri baa ku jira, fabtaguu cinda Allahi arisqa, oo waxa weeyaan Ilaahay oo qura risqiga weydiista. Macmuulkii baa lasoo hormariyey. Marka risqigu waa maxay? Kulu maa yantafic bihi alcabdu baa risqi la idhahdaa, wax kastoo qofku uu ku intifaaco. Wayanqasim ilaa qismayn: risqun oo yantaficu bihi alqalbu, risqi qalbigu ku intifaaco, wa huwa aliimaan wama tafaraca canhu waalcilmu annaafic, waa iimaankiiyo wixii ka farcama iyo cilmiga waxtarka leh. Annowc thani min arisqina waa maxay? Maa tantaficu bihi alabdaan, wuxuu jirku ku intifaaco, waxaa la cunayo, waxaa la cabayo, waxaa la gashanayo, gaadiidka la wato, guryaha, waxa o dham waa risq. Wamaa tantaficu bihi alabdaan yanqasim ilaa qismayn: xalaal xaraam, xalaal iyo xaaraam. Qofku xaaraan hadduu cuno dee waa risqi, lakiin risqiga baa laba nooca: mid la iskaga daba imanayo hadhow cadaab ka dambeeyo oo xaaraantiya, iyo mid aan tabacaad aan lahayn oo la iskaga daba imanahayn. Qofka maalintuu dhashay ilaa maalintuu gabow u dhintay xaaraan cunayay, ma waxaan odhanaya Ilahay muu arsaaqin? Ilahay wuu arsaaqay, lakin arsaaqadiisaa xaaraan ahayd wey, waa loo qabsanaya. Ataasicu tafsiiru laaya, aayaddii fasiristeeda, alraabicati ee afraad, man adalu miman yadcuu min duuni illahi man laa yastajiibu lahu ilaa ywmi alqiyama hum can ducaa'ihim gaafiluun. Alcaashiratu dikru anahu laa adala, sheegista la sheegay mid ka baadiyeysani inaanu jirin Laa adalla, laa adalluna waa la odhan karaa, walaada bimacnaa layse in laga dhigo. Miman mid cid ka baadiyeysan inaanay jirin dacaa gayr Allah, ilahay cid aan ahayn baryay, mid ka baadiyeysan ma jiraba, marka dadka u baadiyeysan oo gaaya fi dalaal ayuu gaadho dee shirkiga. Alxadiyata cashara annahu kala baryaya haafilun waa mid moogan can ducaai daaci, ka baryaya baryadiisa, laa yadri canhu, waxna kama oga. Nebigu alayh isalaatu wasalaam cid kala daaye ayaa markuu dhintay kadib waxa dhacaya aan ogeyn. Maxaa u daliila? Nebigu alayh isalatu wasalaam wuxuu tilmaamay ummaddiisa qaar ka mid ah dhinaca bidixda oo naarta in loo leexin doono, soo odhan doonaa asxaabi asxaabi. Maxaa loogu jawaabi doonaa? Ya inaka laa tadri ma axdathuu bacdak, inaka laa tadri bayna qowseyn dhig, inaka laa tadri ma axdathuu bacdak. Adigoo Nebi Maxamedi markaad dhimatay kadib waxay la soo dariyeen garan maysid. Hada daliil cala ana nabiya alayh salatu salaam laa yaclamu maa yaqacu fi dunya bacda mowtihi. Waxaa adduunyada ka dhacaya inaanu ogeyn dhimashadiisa kadib, ilaa wixii daliil ku soo arooray mooyaane, sida salliga ummaddiisa qof ka mid uu ku saliyo, hada yucrad caleyh, waa loo bandhiga, hebel baa kugu saliya baa la odhanaya. Taas taana daliil khaasa ku soo arooray, lakiin asalku waxa weeye anahu laa yadri maa yaqacu fi dunya bacda mowtihi. Dadka kalena dee ka sii daranba. Haddaad tidhahdo masala samaaci lmowta, dadka dhinta waxma maqlayaan, waxa weeyaan masaladaas waa masale kale. Wixii daliil uu ku soo arooray ee khaasa haa, wixii kalena muran badan baa ka taagan. Hadday maqlayaanna maqal maaha ay waxa ay maqleen ay ka jawaabi karaan, ama ciddii waxa weeyaan bariday ay wax u tari karaan. Athaaniyata cashara ana tilka dacwa, baryadaasi sababun waxay sabab u tahay libuqdi lmadcuwi, kii la baryay inuu naco lidaaci, kii baryaayey, cadaawatii la uu colaadiyo. Makee laga qaadanaya? Idaa xushira annaasu kanuu lahum acdaa. Athaalithata cashara tasmiyatu tilka dacwa, baryadaa magacaabista lagu magacaabay cibaadatan, cibaado, lilmadcuwi, kala baryayo la caabuday. Halkay aayadda kaga jirtaa? Wa kaanuu bicibaadatihim kaafiriin. Araabicata cashara kufru lmadcuwi, ka la baryaayo ka beri noqoshadiisa, tabaru lmadcuwi wey, kufriga tabaru baa looga jeeda, ka la baryaayey beri noqoshadiisa, yaani bitilka alcibaada, cibaadadaa la caabuday oo ka kufriyayo ka beri ka noqonayo, tabaruhu min dalika wa juxuuduhu, beri noqoshada uu ka beri noqonayo, dafirista uu dafirayo. Kaanuu bicibaadatihim kaafiriin. Kaafiriin macnaheed waa maxay? Jaaxidiina wa mutabari'iin, kuwa dafira oo ka beri noqda bay noqonayaan. Alkhaamisata cashara ana hadihi alumuur, arrimahani, hiya iyadu sababu kownihi, ahaanshihiisa waxa sabab u noqday uu yahay adala naas, dadka ka u baadiyeysan. Arrimahee hadihi lumuur, arrimahee inka uu baryayaa ilaa yowmi alqiyama hadduu barya aan u jawaabi karin. Ko laba, kanuu baryayaa inaanu warba u ahayn baryadiisa ee isagu un cidlo uu ka waraaqayo. Hadhow toole marka Ilaahay la isla hor tago, kii uu baryayay inuu cadow u noqonayo. Afar, marka qiyaamuhu uu dhaco, kii uu baryaayey baryadiisa inuu dafirayo oo beri uu ka noqonayo. Marka inaad barido mid aan ku ajiibahayn, oon ku ogeyn, oon ku maqlahayn, oo hadhow toole ku dafiraya oo cadow kuu noqonaya, dee caqli darrada miyaana tusinahayn? Dad qof caqli la tahay miyaad waxaa samayn leh? Maad samayseen waxa. Marka sababta adalu naas u noqday waa taa afarta arrimood. Asaadisata cashara tafsiiru aayaadii fasiristeeda alkhaamisati ee shanaad, aman yujiibu lmudara ida dacaa wayakshifu suu. Asaabicata cashara alamru alcajiib, waa arrinkii la yaabka lahaa, wa huwa arrinkaas waa iqraaru cibaadati alawthaan, oo kuwii asnaamta caabudaya inay qirsanaayeen annahu laa yujiibu inaanu ajiibin almudara ka dhibaataysan ila Allahu, Ilaahay mooyaane. Taa way qirsanaayeen.
Markay dhibaata ku dhacdo Ilaahay mooyaane cid kale inaanay baryahooda ka jawaabayn, waxaanay u tarahayn. Maxaana taa tusinaya? Markay dhibaatoodaan yay beryi jireen? Ilaahay oo qura, cid kale may beryi jireen. Wuxuu yihi waliajli hada, taa awgeed ayaa yadcuunahu Ilaahay ay baryeen fi shadaa'id, markay xaaladu adkaadaan, mukhlisiina xaalayin kuwa u gaar yeelay lahu Ilaahay addiina alcibaada. Idaa rakibuu fi lfulki dacawu Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Subxaana Allah, waa arrin la yaab la weeye. Mushrikiintii hore xaaladdu markay ku adkaato waxay yaqiinsanaayeen Ilaahay mooyaane cid kale inaanay waxba u tari karin, walihada Ilahu quray beri jireen. Mushrikiinta zamankan joogay qaarkood ee ashahaadanayaan ashahaadaan waxba u tarahayna, intay ladan yihiin bay Ilaahay baryaan. Markay xaaladdu ku adkaatana Ilaahay cid aan ahayn bay baryaan. Waayo waxaa laga dhaadhiciyey baryadoodu inaan Ilaahay toos u gaadhahayn ilaa ay cid sii mariyaan, taasaa laga dhaadhiciyey. Waa idinka arkay wadaadka gobollo dhan sheekha ka ah, gobollo dhan buu sheekh ka ah, ilaa hadda waa nool yahay. Wuxuu ku sheekeynaya waa idinka arkay. Wuxuu leeyahay nin muriida ayaa sheekhiisii ku yihi, sheekhu adigan duule, dee bal anna inaan duulaa baan doonayaa, saan u duulaa. Markaasaa wuxuu yihi, haddaad doonaysa inaad duusho aniga cagahay qabso oo yaa Salmaan dhe. Sheekha markaa Salmaan la idhahdaa, yaa Salmaan, yaa Salmaan, yaa Salmaan, macnaa aniga i bari. Deetana wuxuu leeyay de hawadaasay isula baxeen oo sheekh iyo muriidkiisiiba iyagoo isjiidanaya sida riboorka isku xidhan bay isla duuleen. Kii shaydaan ahaa ee inkaar qabaha ahaa ayaa muriidkii u yimi oo ku yidhi isagoo lugoynaya, war ninkani isba Ilaahay buu baryayaaye, maxaad isaga ka baryaysaa? Maad Ilaahu barya adigu meed baridid. Isagu muxuu sawiraya wadaadkaasi, shaydaankaasi, ninkaa inuu lugooyey. Muu lugoyne, dacwaddii saxda ahayd buu sheegay. Hadday sheekadu jirto Ilaahay bari ba wax qaldan ba. Ilahay baa yihi waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Ama shaydaan ha idhaha warka ama cid kale ha tidhahdo war saxa. Eeg, tawxiidkiina war shaydaan buu ka dhigayaa, shirkigiina war Ilaahay iyo war rasuul buu ka dhigaya wadaadkaasi. Deetana markuu suu Ilaahay baryey muriidkii, markuu baryadii Ilaahay bilaabuu hoggaanku u go'ay qam. Sheekhu ila isagu awoodihiisaasuu ku duulaaye, wuu soo qabtay dee isagoo meelaha dhexe sii socda. Markaasuu yihi, bulaxad samaynaysa eeg, maxaa kuu geeya adigu Ilaahay u baryaysa? Sheekh soodiga adigu waa baryaya. Suu yihi, anigu caarif billaahi baana, anigu Ilaahay baan aqaanaa, darajaasaan gaadhay. Adna miskiin baa tahay, caarif bisalmaan baa tahay. Sheekha Salmaan la idhaha waa taqaanaa, dee sheekha bari, Ilaahay ha ku gaadhsiiye. Nuxurka sheekadaasi waa maxay? Markaad dhibaatooto ama aad wax u baahato Ilaahay ha baryin. Yaad baridaa? Sheekhaaga dee, dariiqa sheekhu dariiqahaaga bari, ha dhinta ama ha noolaadee. Dadkii baa Ilaahay laga jaraya, lagu xidhaya makhluuq ba. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah sheekadaas waa sheeke qadiima, kutubta xanafiyada qaarkood ee qubuuriyiinta ahaa bay sheekadaas ku qorantay. Kitaabka la idhahdo Juhuudu Culamaa Alxanafiya fi Muxaarabati Alqubuuriya ee uu qoray Sheekh Shamsudiin Asalafi oo Afghanistani ahaa, kutub badan oo tawxiidka aad iyo aad uu ugu sharaxay leh. Xanafiyada qubuuriyiinta qaarkood buu warkaa laftiisa ka soo raray, laakiin ka yaro duwanuun. Wuxuu leeyahay sheekh baa ardaygiisii ku yidhi, sijaayadaydan badda kuu duldhigaya, markaa markab iyo dooniya midna uma baahni, sijaayaddaasuma kula sabaynaysa ilaa meesha doonaysa aad tegeyso, laakiin iska ilaali aniga magacayga un ku tawasul ama magacayga un dee afka ku hay, yaa fulaan, yaa fulaan, yaa fulaan, iska ilaali inaad Ilaahay barido. Deetana wuxuu leey sijaayadii buu fuulay, yaa fulaan, yaa fulaan, way la socotaa, Ilaahay unbuu bariyey un, dig wuu degey. Waa sheekada lafteedii xagga badda, tanna hawada ahayd, tanna waa xaggee? Waa xagga badda weeye. Marka dadka sidaasaa dadkan mushrikiintii hore ka daraaday ee markay dhibaatoodaan makhluuq baryaaya, halka mushrikiintii hore xaaladda Ilaahuna ay ka baryi jireen, dacawaadka noocaasa baa gaadhay, dadka noocaasa baa helay. Athaaminata cashara ximaayat lmustafa sala allahu alay wasalam Nebiga ilaalintiisa xima tawxiid, seeraha tawxiidka uu ilaaliyey, taadu maca Allah, iyo sida Ilaahay uu uga edebsan jiray, oo hadallo bannaan ayuu ka tegi jiray nebigu ama dadka u diidi jiray, weyneyn Ilahay u weyneynaya, edebsi Ilahay uu ka edebsanaya awgii. Waa masaladaanu sheegnay inaga nidhi xadiidka culimada qaar waxay idhahdeen istiqaasada nebiga laga dalbay waa tii mubaaxayd, laakiin wuxuu u diiday taaduban wa tacdiima lilah iyo sadan lidiraaci shirk. Marka qowlka ayuu rajaxay sheekhu, soo hore baynu sheegnay. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed.